Waxaan noqday waxaan adduunka ugu jeclaa.
Ahleen, kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Mawlid Sam iyo muuqaal kaloo cusub. Qof kasta oo jecel inuu filmmaker noqdo ama filmka jecel inuu muuqaalkani wax badan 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 uu ka caawin karo. Nolosha qofka dhalinyarada ah waxa ugu adag inuu garto ama helo waxa uu ku fiican yahay. 4 sano ka hor ayay ahayd markii aan isku dayey inaan barto xirfadda filmmakinga. Waxaan isu diyaariyey in aan kor u qaado xirfadayda muuqaal samaynta. Waxaan raadiyey cid kasta oo iga caawin karta, waxaana mar walba iyo xil walba aan ka raadin jiray casharo internetka. Waqtigaas laga soo bilaabo waxaan kalsooni buuxda siiyey nafteyda, waxaanan bilaabay hayaankii waxbarashada internetka. Ma aha jaamacadda, waayo jaamacaddeeda waxaan dhamaystay sanadkii 2017. Anigu isla waqtiga college umaan gelin, jaamacad labaadna uma gelin, keliya internetka iyo YouTube. Waxaanan maalin walba tijaabin jiray inaan samayn karo wixii aan shalay dhigtay. Muddo kadib waan khaldi jiray, wax aanan jeclaysan ayaan samayn jiray oo anigaba aanay cajabinin. Dib ayaan casharadii u qaadan jiray, haddana dib ayaan ugu noqon jiray ilaa aan ka saxay sidii aan niyadda ku hayayna aan keenay. Ugu dambeyn, fiilkii aan muddada intaa leeg baranayay wuxuu sabab u noqday inaan ku shaqeeyo, sidoo kale in aan YouTuber noqdo. YouTube waxa uu ahaa waxaan weligayba jeclaa ama aan maalin maalmaha ka mid ah muuqaalada anoo aan sameeyo aan dadka ugu soo gudbiyo. Muuqaalkan uma samayn inaan noloshayda idinkaga sheekeeyo, balse waxaan isku dayey oo aan sameeyey ayaan idila wadaagayaa. Idimaan lihi aqoon buuxda ayaanu leeyahay oo nolosha qofka bini'aadamka ah oo dhan ayaa waxbarasho ah. Haddaba muuqaalkan haddii aad daawanayso, waxaan kula wadaagayaa dhowr waxyaabood oo sameeyey adigana kaa caawin karaya inaad noqoto muuqaal sameeye. Online courses. Waxaa jira casharo aad iyo aad u badan oo internetka ku jira, laakiin dad badan oo inaga midi aanay ka faa'iidaysanin, halka ay waqtigooda ku lumiyaan waxyaabo kale oo ay ka daawanayaan internetka. Haddaba haddii aad doonayso koorasyada internetka ku jira inaad kor u qaaddo, waxaa koowaad aad sameynaysaan kugula talin lahaa waxa weeyaan inaad mobilkaaga kusoo dejisato applicationka aad doonayso amaba kooraska aad rabto inaad barato. Intaa kadib in aad mobilkaaga flight mode ka saarto, sidoo kale inaad platformyada aad isticmaasho oo dhan aad notificationskooda iska xidho, waayo waxaa laga yaabaa adiga oo wax dhiganaya, adiga oo wax qaadanaya, hal notification oo kusoo gala wuxuu kaa disturb garaynaya ama uu kaa jeedinaya dhammaan waxyaabihii aad baranaysay oo kale. Qodobka labaad waxa weeyaan dadaalka. Horta qofka bini'aadankii wax kasta oo baranayo ama wax kasta oo uu qabsado ama wax kasta oo noloshiisa horumariya waxa sabab u ah dadaalka. Qof kasta oo dee guulaysta, sida inagoo naqaano nolosha qofka bini'aadankaana waxa uu ku gaadhaa dadaalka. Marka waxaad jeceshahay inaad barato, inaad ku dadaasho ood waqti geliso oo aad sometimes usoo jeedo ood sometimes raadiso sidii waxaan aad u baran lahayd, waxay kaa caawinaysaa inaad qof waxa uu jecel yahay baranaya aad noqoto.
Sidoo kale waxaad samayn kartaa maamulidda waktigaaga. Inaad waktigaaga maareysaa amaba aad jadwal u samaysaa waxay kaa caawinaysaa inaad wax badan qabato. Haddaba adigu daawade, ma leedahay daily plan? Ma leedahay weekly plan? Waxaan hubaa aad samayso in waktigaaga inaad ka faa'iidaysan karto, wax kasta oo aad jeceshahayna aad samayn karto. Inaad waktigaaga maamushaa waxay kaa caawin kartaa inaad noloshaada horumariso, in waxa aad samaynaysaa uu noqdo wax jiidasho leh. Sidoo kale, maadaama aynu nahay inagu dad islaama, cibaadadu waxay tahay nolosha qofka bini aadamka qayb ka mid ah. Marka wax kasta waxaa kuu fudaydinaya marka aad ka horreysiiso cibaadada, waqtigeedana aad ku ilaaliso. Waxaan rajaynayaa, saaxiibayaal, in dhammaanteenba aynu ku dadaalno cibaadada. Muuqaalkeeni, saaxiibayaal, halkaasaan idinku soo gabagabeynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan ka hesheen. Tan iyo intaynu mar dambe hawada ku kulmi doono, maca salaama.